Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeena. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya Maraykanka oo dowlado dhowra ku cadaadinaya inay tallaabooyin dheeraada u qaadaan aqoonsiga Somaliland. Dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey oo durba bilowday. Maxay yihiin tallaabooyinka soo dedejiya hadda qorshaha kama dambaysta ah ee Maraykanka iyo waxa uu damacsan yahay? Si gaar ah dhacdooyinka hadda u taagan, jadwalka doorashooyinkii Galmudug oo la shaaciyey. Haddaba maxay yihiin nuuca doorashooyin ee Galmudug ka dhacaya? Xogo laga helay oo dheeraada, xogta kaa qarsoon, sir hoose oo aynu helnay. Muungaab oo qaaday tallaabo weyn oo Muqdisho ku wajahan. Haddaba tallaabadaasi, wararkii ugu dambeeyey Bariga Dhexe iyo caalamka iyo wixii nagu soo kordha ayaad sidoo kale daawan doontaan. Guud ahaan wixii kale ee barnaamijkeena intaynu ku guda jirna soo kordhana waan idiin soo gudbin doonaa, balse marka hore si aan faahfaahinta u gudagalno, waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalka aad noo sheergarayso, leeg saarto, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha xasaasiga ah iyo warbixinada halkan aynu kusoo gudbina, adiga oo rukumanaya barteena YouTube channel. Sidoo kale furo gambaleelka digniinta, aragtidana qaybta hoose faallada ama commentiga inoogu reeba. Waa hagaaga, aynu ku bilowna ee waa 3da bisha Julay, wararkii ugu dambeeyay dulmarka aad ku daawateen. Markana haddii aynu guda galnana, Maraykanka ayaa dhowr dowladood waxa uu cadaadis xoog leh ku saaray sidii loo soo afjari lahaa tallaabooyinka isdiidooyinka waaweyn ay ka dhasheen iyo dhaqdhaqaaqyada aadka xasaasiga u ah ee la xiriira tallaabadii ugu dambeysay ee Maraykanku uu u qaado dhaqdhaqaaqyadan isaga uu taageersan yahay, iyo sidoo kale dhacdooyinka la xiriira xogaha ugu dambeeya ee go'aankan ku saabsan. Maraykanka ayaa ku dhiiraday maalmihii ugu dambeeyey qaadista tallaabooyin waaweyn, isaga oo mar kale xoogga saaray sidii loo soo afjari lahaa tallaabada ay markaasi dhinacyadan qaarkood ku tilmaameen go'aan markaasi Maraykanku oo si gaar ah danihiisa gaarka uga riixanayo, iyada oo ay ku dhawaaqeen weliba tallaabo aada u culus oo ay dardar gelinayaan xubnahan ee markaasi sida gaarka ah guddiyadii kala shaqeynaya Cabdiraxmaan Ciro aqoonsiga iyo doodihii waaweynaaha ay qayb ka ahaayeen. Israa'il ayaa ku jirtay dowladaha Maraykanka ku cadaadiyey in markaasi ay kala shaqeeyaan arrinta dooda badan abuurtay ee aqoonsiga Somaliland iyo mowduucii weynaa ee la xiriiray tallaabooyinka lagu dardargelinayay dhaqdhaqaaqyada aadka xasaasiga u ah iyo go'aanada waaweyn ee ku saabsanaa weliba tallaabadan ay diiradda saarayeen dhinacyadan, iyada oo ay ka shaqeynayaan arrimihii ugu dambeeyey ee mowduucyada aadka u culus ee weliba ku saabsan tallaabada sida gaarka ah ay ugu qaadayaan ama ay ugu dardargelinayaan dhacdooyinka ugu dambeeya ee ay mar kale ku taageerayaan Somaliland. Maraykanku waxa uu markaasi dowladaha uu ka arkaya danihiisa si gaar ah uu ugu taageeraa wax kasta oo markaasi uu tari karo marka la eego iyo tallaabo kasta uu ku difaacayo, si la mid a sida hadda Israa'il oo qaladaadka iyo dhibaatooyinka ugu badan ka geysata Bariga Dhexe, haddana dagaal joog mar kasta ah ayuu Maraykanku daba taagan yahay oo uu difaac markaasi la galaa, isaga oo dowlad kasta oo uu la dagaalamto Netanyahu iyo xukuumaddiisa ay markaasi Maraykanku dagaalka ku biiraan. Waxaa ugu dambeysay dagaalka Iiraan ee Bariga Dhexe ka socday iyo sidoo kale dagaalo kale oo Lubnaan iyo goobo kale oo isla Bariga Dhexe ah ka dhacay ay markaasi Maraykanku aada markaasi ugu dagaalameen oo ay markaasi ka qayb ahaayeen duqeymaha, weerarada tooska ah iyo baabi'inta nidaamyada ka jira Bariga Dhexe dowladaha ay isqabtaan Netanyahu iyo xukuumaddiisa Israel. Waxa ugu dambeysay oo uu sanado badan la dagaalamayey Trump iyo xukuumaddiisa ama Maraykanka nidaamka ka jira oo dhanba dowladaha soo baxaya ee Bariga Dhexe ama awoodda ku yeelan kara oo ay maalin uun isdhihi karaan waa ay ka hortegi karaan Israel iyo daandaansiga ay wado. Horey waxay u burburiyeen dowlado dhowra, hadda waxa ay qorsheynayaan Maraykanku oo ay weli markaasi dhaqdhaqaaqya ka wadaan goobaha ay sida gaarka ah markaasi u danaynayaan inay tallaabooyinkaasi uga fuliyaan. Hadda Bariga Dhexe marka laga soo tago, waxa ay isla soo gaareen Maraykanka iyo Israa'iil Geeska Afrika, gaar ahaan Baabulmandabka, waxaana Somaliland ay ka wada leeyihiin dana muhiim ah, iyada oo ay Israa'iil ku ruuxayso Maraykanku inuu fuliyo danaha Somaliland iyo danaha Israa'iil.
Oo isku xidhan si markaasi ay si guudba danahooda uga helaan deegaanada Somaliland oo ay taageero buuxa siinayeen waqtiyadii ugu dambeeyey. Dhaqdhaqaaqyada hadda la qaadayse waxay ahaayeen kuwo issoo tarayay tan iyo markii lagu dhawaaqay go-aanka aqoonsiga Somaliland. Waxa uu ahaa mid diiradda ay saarayeen dhinacyadani, waxaana ay xogaha aynu heleyno ay muujinayaan in la dardargeliyo dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee la xiriira tallaabooyinka gaarka ah iyo arrimaha ku saabsan mowduucyada aadka xasaasiga u ah ee la xiriira dooda aqoonsiga iyo Mareykanka tallaabooyinka uu qaadayo. Markaana haddii aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee la xiriira ee Galmudug iyo dhaqdhaqaaqyada durba ka bilaabanaya halkaasi. Maalmihii ugu dambeeyey Galmudug waxaa ka socday dhaqdhaqaaqyo aada u waaweyn, waxaana tallaabooyinka la qaadayay ay ahaayeen kuwo issoo tarayay. Cabsi badan oo horey Galmudug uga jirtay ayay mar qura dowladdu xakamaysay oo tallaabooyinkaasi si hoose hoos loogu dhigay, iyada oo laga gaaray is-afgarad hordhac ahaa. Waxaa durbaba dowladdu ay hadda soo saartay jadwalka doorashooyinka Galmudug, waxaana ay shaacisay in markaasi si dhow ay markaasi ugu dhici doonto jadwalkaasi. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa war-saxaafadeed ay soo saareen waxay shaaca kaga qaadeen jadwalka doorashada dowlad goboleedka Galmudug xilli dhowaan la qanciyey madaxweynihii maamulkaasi Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Guddiga ayaa sheegay in jadwalkan uu waafaqsan yahay shuruucda doorashooyinka dalka, gaar ahaan qodobka 10aad ee sharciga dhismaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha iyo qodobka 18aad ee sharciga doorashooyinka qaranka. Jadwalka ayaa qeexay marxaladaha kala duwan ee ay mareyso doorashada, iyada oo lagu talagalay in la xoojiyo hufnaanta iyo ka qaybgalka bulshada. Doorashada madaxweynaha ayaa si rasmi ah waxaa loo qorsheeyey in ay qabsoonto 20-ka bishan, iyada oo ka hor la diyaarinayo howlaha kale ee muhiimka ah. Sidoo kale guddiga ayaa sheegay in 215,860 qof ay isku diiwaangeliyeen codbixinta ka hor doorashada, kuwaasi oo qaatay kaararka codeynta. Codbixiyaasha isdiiwaangeliyey ayaa ku kala sugan labada gobol ee ka kooban tahay Galmudug, kuwaasi oo kale ah Mudug iyo Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Dhanka kale, guddiga doorashooyinka ayaa ugu baaqay dhammaan dhinacyada ay quseyso in ay si dhow ula shaqeeyaan doorashada si ay ugu dhacdo si nabad ah oo daahfuran. Tallaabadan oo ah mid xasaasi ah ayaa kusoo aadeysa xilli dhowaan wadahadal lagu dhameeyey xiisadii u dhexeysay Villa Soomaaliya iyo Galmudug, kadib markii Qoorqoor lagu qanciyey inuu isaga haro tartanka uuna tanaasulo. Sida aynu ogaanay, Villa Soomaaliya ayaa dooneysa in isbeddel siyaasadeed laga sameeyo maamulka Galmudug, islamarkaana doorashada madaxtinimo ee Galmudug la qabanayo 20-ka Julay lagu doorto musharax ka imaan doona ee urur siyaasadeedka JSP, kaasi oo dhowaan loo xushay inuu noqdo Liibaan Axmed Xasan oo loo yaqaano Liibaan Shuluq. Dadka reer Galmudug ayaa si weyn ugu haya arrimaha ee markaasi Galmudug isha, gaar ahaan doorashada ee kusoo foodka leh ee maamulkaasi oo hadda uu markaasi gudagelayo si loo doorto baarlamaan iyo madaxweyne cusub, iyada oo jadwalka oo ilaa iyo 8 qodob ka koobnaa oo midda ugu dambeyso dhigayay in 20-ka Julay doorashada Galmudug galkeeda lasoo xiro, walow ay markaasi tabashooyin badan oo hadda jiray qaarkood lasoo gabagabeeyey, wadahadallo iyo sidoo kale ismariwaa siyaasadeed oo taagnayna lagu soo afjaray wax kasta oo la xiriirtay isdiidooyinka horey u jiray iyo dhaqdhaqaaqyada waaweyn ee arrimahaasi lala xiriirinayay. Markana dhinaca kale haddii aynu eegno, guddoomiyaha gobolka Banaadir Muungaab ayaa qaaday tallaabo aada u culus oo dheeraad ah oo gobolka Banaadir la xiriirta. Duqa Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Muungaaba ayaa waxa uu guddoomiyey shirkii muhiimka ahaa ee ka dhacay aqalka dowladda hoose, waxaana uu qaaday tallaabo shacabka ku dhaqan gudaha caasimadda si gaara u taabanaysay. Shirkan oo ahaa mid heer sare ayaa waxaa ka qayb galay guddoomiye ku-xigeenka maamulka arrimaha amniga iyo siyaasadda arrimaha bulshada, iyada oo guddoomiye ku-xigeenada markaasi howlaha guud, xogayaha guud iyo taliyaha ciidanka ilaalada deegaanka iyo agaasimayaal ka tirsan maamulka gobolka Banaadir iyo dowladaha hoose ee Muqdisho intaba ay ka qayb galeen kulankaasi. Inta uu socday shirka ayaa waxaa diiradda lagu saaray howlaha dardargelinta nadaafadda Muqdisho, adkeynta dhaqanka dhaqangelinta xeer nidaamyaha nadaafadda, maareynta iyo sidoo kale xal u helidda xaaladaha aadka u culus ee Muqdisho ka taagan. Sidoo kale shirka ayaa lagu soo hadal qaaday caqabadaha ka dhashay biyomareenadii Muqdisho iyo xaaladaha ay caasimadu gashay, xakameynta sidoo kale dhacdooyinka iyo dhibaatooyinka Muqdisho hadda ka taagan oo ay weeraradii ugu dambeeyey ee mucaaradka iyo dhaqdhaqaaqyada markaasi sida guud loo qaaday tallaabooyinkaasi ay muujinayeen in ay aada u xooganaayeen. Mungaab ayaa si toosa waxa ugu bareeray tiro dhowr jeer ah weerar afka oo mucaaradka uu ku qaado, isaga oo aan si gambasho aan lahayn u tilmaamayay in markaasi ay mucaaradku markasta wadaan dhaqdhaqaaqyo ay ku duminayaan dowladnimada, taasina aysan marnaba aqbalaynin oo uu si adag markaasi uga horyimid, iyada oo la eegayay dooda aadka u culus iyo dhaqdhaqaaqyada arrimahaasi la xiriiray. Waxaa sidoo kale xogaha la helayay ay markaasi muujinayeen in ay tallaabooyinku ay sii kordhinayeen marba marka ka dambeysa dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee arrimahaasi ku saabsan. Si gaar ah waxaa hadda u taagan xaalado ka dhashay Muqdisho, gobolkii Banaadir, talisyadoodii ciidanka haddii ay noqon lahaa booliiska iyo ilaalada deegaanka iyo guddoomiyihii gobolkuba, intaba waxay yihiin kuwo tallaabooyin dheeraada u qaadayay dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee arrimahan la xiriira. Ugu dambeyntiina haddii aynu eegno Mareykanka iyo Iiraan, weli xaalkoodu waa mid aan sal fadhiyo lahayn, waxaana dhinacyadu ay isugu jawaabayaan tallaabooyin aada u culus inay markan qaadayaan, iyada oo dhaqdhaqaaqyo markaasi la xiriira tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee la qaaday ay soo tarayeen. Dhacdooyin waaweyn ayaa muujinaya in tallaabo dheeraad ah hadda loo qaaday dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee ku saabsan arrimihii ugu dambeeyey ee doodaha badan dhaliyey, iyada oo ay hadda u muuqato in ay markaasi issoo tarayaan tallaabo aada u culus oo Mareykanku uu durbo qorsheynayo in markaasi tallaabooyin aada u culus uu markaa gudagalo, iyada oo ay si gaar ah u qaadeen hadda tallaabooyinkii u dambeeyey oo la xiriiray dhaqdhaqaaqyo aada u culus oo ka dhigan in mar kale ay diiradda saarayaan dhinacyadani qorshahoodii ugu dambeeyey. Mareykanka ayaa aada u xoojinaya tallaabooyinkan dheeraadka ah. Haddii uu markaasi sii siyaado dhaqdhaqaaqa hadda socda ama markaasi ay sii adkaato xaaladdu, waxaa suurtagala in Mareykanku uu qaado tallaabo military oo la rumaysan yahay in ay noqonayso mid markaasi uu ku bartilmaameysanayo Iiraan saraakiishooda ugu muhiimsan. Warkii Israa'iil ee ahaa in ay markaasi dil u qorsheeyeen hogaamiyaha sare ee ruuxiga ah ee markaasi Iiraan waxa uu ahaa mid si gaara usii adkeeyey tallaabada difaacidda Iiraan iyo sidoo kale qorshaha Mareykanka iyo Israa'iil ay damacsan yihiin in ay si guud uga hortagaan. Guud ahaan daawadayaal, barnaamij wareedkeenina waa naga intaa.